Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League iyo wiigii 18aad ee horyaalka Premier League 2025 iyo 2026. Keliya uun hal kulan ayaa ka harsan in lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee horyaalka Premier League, maadaama markaana kulankii 18aad markaana la ciyaarayo. Jani iyo Nuurdiin oo ah asxaabta sida joogtada halkaana ku wada falanqeyno ayaa toddobaadkani miiska ciyaaraha iyo markaana barnaamijkeena falanqeyntii saadaalinta noo wada joogo. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale iyo toddobaad kale iyo wiigii 18aad ee horyaalka Premier League. Kusoo dhawaada, saaxiib yaal.
Waa dhownahay, saaxiib macaan, adiga asxaabta. Haddaba waxaan u malaynayaa inuu yahay shirki jaraa'id ama hadba waxay isagu yaqaanaanba falqayntii ugu dambeysay ee sanadka 2025. Waxaan rajaynayaa inagoo caafimaad qaban isu soo noqonno, wixii dambe isla socon doonaa insha Allah. Guuleysta meel walba joogtaan.
Waa dhowna, waa dhowna, waa dhowna, waa dhownahay. Asbuucii 18aad la ciyaari doonaa. Kala barkii hal kulanaa kasii harsanaanaya filaa. Markaa welina Arsenal horyaalka hogaaminaysa. Falanqeyn wacan.
Ya Arsenal hogaanka wallahi jani, wallahi bilahi hadal sarbeebu tuuray. War saaxiib yaal, waa falanqeynteena ugu dambeysay 2025. Waxaa waaye dhammaanteennana eebaweyne waxaa ka baryaynaa in markaana 2026 si wanaagsan, qurux badan oo weliba sida aan rajeynayno Ilaahay inuu markaana nagu bilaabo, oo weliba qof walbana hamiyadiisa Ilaahay markaana u rumeeyo oo muriisa. Saaxib yaal, barnaamijkeena falanqeynta waxaan ku bilaabaynaa wiigani horyaalka Premier League. Waxaa daafuri doona, waxaan falanqeynteena ka bilaabi doonaa mise aan ku bilaabi doonaa kooxda Manchester United ayaana daafuri doonaan kulamadii 18aad ee horyaalka Premier League. United waxay gurigooda ku soo dhaweyn doonaan kooxda Newcastle United. Labadani kooxood waxay ka wada siman yihiin inayn soo badinin kulamadii 17aad ee horyaalka Premier League. Newcastle 2-2 waxay la soo galeen kooxda markaane Chelsea, halka markaana Manchester United iyagana markaane laga soo badiyey ee kooxda Aston Villa markaane ay kasoo badisay. United shantii kulan ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, keliya un laba kulan ay ka badiyeen, laba kulan bareejay galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Oo Newcastle shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, laba kulan ayay badiyeen, hal kulan ayaa laga badiyey, laba kulanne bareejo ayay galeen. Tartamadoo dhan waa markii loo fiiriyo Newcastle. Laakiin Newcastle markay ku dheelayaan meel ka baxsan gurigooda St James Park, saaid ay ugu liitaan. Sideed kulan ay kusoo ciyaareen meel ka baxsan garoonkooda St James Park sanadkani, keliya un hal kulan ayay badiyeen, afar kulana laga soo badiyey, saddex kulanna bareejo ay soo galeen kooxda Newcastle. Halka markaana kooxda Manchester United sideed kulan ee ku ciyaareen sanadkani gurigooda Old Trafford, afar kulan ay ku badiyeen, laba kulan oo keliya ayaa looga badiyey, laba kulanna bareejo ay galeen. Nurdin oo toddobaadkan dib nagu soo laabtay, toddobaadkii hore naga maqnaa, oo ku bilaaba. Nurdin, kulankii ugu dambeeyey Manchester United waa laga soo badiyey. Dhaawacyada ciyaartoyda ka maqan kulankan waa tagi doonaa, laakiin kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey United. Maxaa kaaga baxay gooldarada United ahaan?
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Marka xigana aan ku horeeyo oo kala qaado, Newcastle gooni baan ugu tegaya, Unitedna gooni baan ugu imanaya. Man United markaan ku horeeye, United wiiggii hore wixii la filayey iyo wixii ciyaar ahaan ay la kulantay, soo bandhigtay ama ay keentay, kala laba aragti baa laga qabay. United laba difaac ee gudaha ah ee muhiim u ahaa waa ka maqnaayeen, saddexda weerarka ah laba ka midana waa ka maqnaayeen. That means waxaa la isweydiinaya tababaru qaab noocee ku ciyaaraya. Aston Villa kacsan bay ka hor imanayaan. Newcastle qaab maxaa lahayay, Man United qaab noocee u dheelaysaa? Iyadoo waxaasoo dhan la sugayo, shaxdii hore ee habeenkii 4-3-3 ahayd miyuu dheelayaa, dib miyuu u noqonayaa oo tiisi hore miyuu ku ciyaarayaa? Dhammaan waa la isweydiinaya. Waxaa kaaga sii daran, ciyaartu haafkii dhacay, natiijadu siman tahayna, Bruno waa baxay. Haddaba ciyaarta aan u gudagalaya, United sidii laga filayay si ka wanaagsan bay aan ahaan runtii ila soo muuqatay, oo playerka systemka ka muhiimsan. Mar hadduu systemku shaqaynayo, United waxayna tustay playerku waxa looga baahdaa 25% inay tahay, 75na ay systemka tahay. United iyo Aston Villa 15kii daqiiqo ugu horreysay ilaa 10kii daqiiqo ugu horreeyey, Aston Villa homeka ahayd, shacabkeedu kiicsanaayeen, iyagu aanay xiiqsanaayeen, islahaayeen kaga nixiya, moral ahaan waa fiicnaayeen. Bal laba chance waa dhalin kareen, laba gool waa dhalin kareen, mase aynan isan noqon. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey ciyaartu balance bay noqotay. United baa kubadda maamushay, nimankana kubadda waa sugeen. Runtii Man United ciyaar qurux badan bay soo bandhigtay. Sesko oo runtii dhaawac ka soo kacay, isagoo markii hore Premier League la qabsan ku dhibtoonayey, exactly goal yaanu dhalin, laakiin boos qaadashadiisa iyo mar walba inuu joogo iyo inuu striker yahay waa muuqanaysa. Cunha oo isna pressure aada isa saaray oo ah furayaasha kooxda tegey, markii dambena kii ugu muhiimsanaa baa dhaawacmay, adaa wax walbaba ah. Halfkii dambe pressure wali waa sii saaray, meel walba waa soo istaagay, si qiraxada uu shaqeeyey. Alcumuuman aan isku soo duubee, United goolka koowaad ee laga dhaliyey error baa lagaga dhashay, difaaca ka yimid, siiba difaaca Yoro ka yimid. Aston Villa bandhiga hadda ay ku jirto, yani waxaa lagu leeyahay statistan marka la qiimeeyo goolasha ay dhalinayso iyo awooddeeda marka la isbarbar dhigo, goolasheedaa badan oo kooxda waxaa filashada laga filayo iyo waxay meesha la timaado marka waxaa laga fishaa badan yihiin, goolal badan baa laga fishaa. Laakiin marka koox dib jooga yihiin waxaa la goolal individual. Iyada hadda Man City waa same same. Man City waxaa lagu leeyahay iyada iyo Aston Villa waxay ka sameyn yihiin goolal shakhsiyaad ah, sida Haaland oo kale ama Rogers oo kale ama Watkins iyo nimankaas oo kooxaha oo kale ciyaara oo kubada lama filaana dhaliyaan, laakiin kubadaha lagu xisaabtamay dhalinayaan aad bay u yar yihiin. Aan u soo noqdo goolkood, wuxuu ku yimi gool shakhsiyadeed. Rogers oo aad u kacsan, World Cupki oo soo dhow, odaygan oo aaminsan kalsooni kaloo kusii bara odaygii haddeer booska 10-ka waa sii adkaanaya. 12 game may 10 game mise 12 game bay ahayd buu 10 gool ka qayb qaatay. Runtii gool adduun buu dhashay, weliba xataa Euro laba isku darsaday. Ninkiina inuu xakameyn waayo, booskiina uu lumiyo. Laba jeer oo horaa dhacday, yarka Hiifi baa badbaadiyey oo master ahaa, maruu xataa dabadiisa soo maray oo isiro duub waa laga badbaadiyey. Mar labaadkii waa la soo qaatay, waa la xiray. Haye, goolki waa la keenay, Dorgu baa boobay, Cunha dhamaystiray, 1-1 baa lagu kala tegey, Bruna dhaawacmay. Haddaba odaygu number sixka ninka uu isticmaalay ee ah Martinez 100% waa fiican yahay. Weliba de isagoo difaac gudaha ah, ma difaaciyan tareegan iyo duwahan iyo six soo gala, maybe difaac gudaha isagoo ah, siduu u ciyaaray intuu u ciyaarayay, absolutely 100% wuxuu ka fiicnaa ninka la yidhaahdo Ugarte. Ugarte anigu goortaan ka qusta waxay ahayd waagii la dhisayey kooxda PSG baa waxa la yidhi odaygu wixii ninkan ma rabo, laba kulan buu daawaday, ma raba buu yidhi. United oo amaha ku qaadanaysa odaygii furka tuuray Ten Hag oo yidhi lacag 70 milyan aan ku qaadanaya mise 50 milyan, wax noocaas ay 50 milyan ka badid baan jeclahay. Sidii bay ku qaateen. Toddoba game lagu soo bilaabay, toddobada game baa laga bidiyey.
50 milyan kusoo qaateen.
Aduu lacag noocaas, aduu 50 milyan lacag gaaraysa amaah baa lagu heli karay. Hadda toona ikhtiyaar iibsasho ah 40 milyan, 35 milyan waa lagu heli karay. Ninkaasaa dedejistay, saasuu ku qaatay. Mainona waa dhaawac. Mainona laba isu raacday oo caqabad xagga tababaraha ka taagan iyo dhaawac, walow aniga markii hore aanba mooday inuu weli tababaraha is haystaan, laakiin dhaawac buu ahaa. Soo noqo kulanka, u soo noqo. United 100% waa fiicnay. Kooxaha City oo kale haddii Haaland ka maqan yahay ama Citydii hore De Bruyne markuu ka maqan yahay, 90% in laga badinayo kubaddan laga heniyo waa la aaminsanaa. Arsenal laba xil ciyaareed baan garanaynaa, ama Saliba dhaawacmay ama Saka dhaawacmay, horyaalkay waayeen. Nimankan kubadda ciyaarayeen 100% waa fiicnayd, system ahaan waa u dhisnaayeen, mental ahaan waa u dhisnaayeen, waxna waa samayn karaan. Sesko doorashadiisa koowaad tababaraha weli waa aaminsanaha. Ninkaa keed ha dhigo, qaabku u dhaqaaqaya, wuxuu sameynaya aad buu laha u fiicnaay. Xataa mar buu siri golya u jira hadduu ku taabanayo roso ha qaato, haddii kalena dhali. Taabashadiisaa dheeraatay, waa yimid, haddana cag buu ku dhuftay mar midiga ah, gooliyuu ku dhuftay. 100% oo ammaanaya. Isku soo duubduub, mar dhaweed waxaan arkay duhurkii, waxaan arkayey odaygoo dib uga degaya suuqa bisha kale, bisha koowaad kala iibsiga, ninka la oran jiray Amorim, kooxda oo laacibka rabta soo qaado oo kula garab istaagayna. Bisha koowaadna waxaan ka aaminsanahay laacibinta waa la isku gaadaa. Laacibka heshiiskiisa ma dhammaan, xagaagu dhammaanaya. Bisha koowaad laacib 25 milyan ama free ama 50 milyan lagu helaya xagaaga, waxa lagaga siinaya 100 milyan. In lagu degdegaa ma haboono, waa la qabaa. Soo noqo Aston Villa. Aston Villa anytime baxarkaa goosan kartaa, laakiin kulankan goolal shakhsiyaed waa dhaliyeen, goolal fiican waa dhaliyeen. Ka soo noqo Man United iyo Newcastle. Newcastle League marka Newcastle kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea la ciyaarayeen, haafkii hore 100% way fiicnaayeen. Waxaan aaminsanaa saddex gool hadda haafkii hore dhaliyaan, haafka dana laba gool dhaliyaan, awood bay sheeganayaan. Chelsea qirqiri bay ku qabteen. 45 minute jaan iyo cidhib meel dhigan waa la waayay. Daqiiqadii lixaad miyahayd goolka koowaad baa yimid, Woltemade baa dhashay, haddana gool kale u dhashay.
Wissa yimid, boob buuq. Haddana niyo free kickgii 48 daqiiqa laga dhashaa niyad jabiyey, dib bay u noqdeen, waa la bareejiyey. Malik Thiaw waa i khiyaameeyey, wallahi waa aaminsanaa, waa aaminsanaa Malik Thiaw. Waxa waa hal ma oga Malik Thiaw first touch baa loogu jaray kulankii Chelsea. Pedro waa dhaafay oo lagu socda laga xereeyey. Almuhim, kulankan mar kale anay favorite horta waxaa yahay nimanka Man United ah. Meena ma helayaan garan maayo, laakiin qaabkay u ciyaarayeen Hiifi oo nolol ku dhacay reer Arsenal haddaan nahay 50 milyan baan dalbanaynaa. Hiifi master class buu ahaa, 100% in isxaqiraa ma fiicna, isagaa maamulayey. Man of the match waxa laga yaabaa isagii Cunha mid baa qaadan lahaa, weliba qaybta hore dal qiimay isagaa qaadan lahaa. Ninkan dhabarka ka toogtay baalkii ah Yoro ah, Yoro ma aqaan, Yoro way khiyaameeyeen. Difaac dheer baan soo wadanay, waa kan, waa kan, chance baan u waayey, ugu dambeyn waa yimid. Soo noqo Newcastle, Man United baa home ah, iyadoo home oo laba goolaa la dubtay. Caawa odaygii waa hadlayay Eddie Howe, wuxuu ku leeyahay nimanku sidii hore waa ka duwan yihiin. Right now buu ka baqaya, Mbeumo maqan, Mazraoui oo maqan, Diallo oo maqan, buu cabsi sii muujinayay maqribkii. Waa arkay mar kale favorite aniga Man United bay ah, saadaashayda gadaal baa ka dhibanaya. Waa mahadsantiin.
Jane, hadda u imaado kulankii hadda ugu dambeeyey Aston Villa, adi ahaan maxaa kaaga baxay? Guuldarada halkee ka yimaada isleedahay? Tan kale, United kulankan dhaawacyo badan ayaa jiro. Bruno Fernandes kulankan waa maqnaan doonaa, Kobbie Mainoo waa maqnaan doonaa, De Ligt warkiisa iska daa. Jane, si guud Casemiro dib usoo laaban doona Manchester United oo kulankii ugu dambeeyey next match ku maqnaa, jaalooyin u aruuray. Kulankan maxaa laga filan karaya kulanta adi ahaan? Maxaana keenay guuldaradii kulankii Aston Villa?
Horta u dambeeyene United ma haysato daafacyada experience-ga lahaa sida Maguire oo kale, De Ligt, raggaas oo kale ka maqan. Leny Yoro, Amorim mar hore uu iska fariisin lahaa, laakiin ciduu ku bedela ma haysto. Waxa qaladaadka sameynaya labada kulan u dambeeyay isagaa hogaaminaya. Weliba kulanka Aston Villa labada gool ee Manchester laga dhaliyay qaladaadkeeda isagaa lahaa. Si kale goolal kuma imaan karin Aston Villa, halis kale ma sameynaynin. Aston Villa fursad ay soo abuurto kale ma ku imaanin halista badan. Kubada inta badan waxay ahaayeen rogaal celisa. Marka taasaa keenayso Dalot daftarkiisa eeduu ku lahaa goolkii labaad, sababtoo ah cabaar Tielemans marba dhinac ula jeejeesanayo, ma pressure gareynayo, waa iska daba socdaa le, marba dhinac u socdaa, wuu ogolaa inuu cross qaado. Soo marka qaladaadkaas ay shakhsiyaadka sameynayaan aa Manchester mar walba dib u celinayso. Laakiin waxaan wax laga gudbaayay waaye, haddii mar systemka kuu fadhiyo, individualiska aan u qalmin inay kooxdu ciyaaraan, sanad sanad ka dambeeya waa bedelay adi ciyaartooy kaloo meesha u qalmo oo kooxdii wax ka bedeli karaa aa meesha soo gelayaan. So way sii soconayaan. Waxa ugu muhiimsan systemku waaye. Unitedna waa kooxda ugu halista badan markay noqoto weerarka xilli ciyaareedkan. Taasaa cajiib noqotay maadaama seasonkan Amorim weeraryahanadii uu soo iibsaday durba weerarkiisa laga dareemay. Seasonka horena gool dhalintaa ku adkayd. Marka hadda game walba waxay awoodaan laba gool inay dhaliyaan. Weliba waxaa mudnaa ninkii ahaa Matheus Cunha goolkii labaad inuu barbareejo xaq u lahaa, kubaddii free header oo helayo madax dhulku garaacaya, birta meesha ka martoo kale waa la arkaya. Marka United momentumkeeda weli wuu fiican yahay ayadoo sidaas u ciyaareen Aston Villa. Anima feeling reality marka laga hadlo in Aston Villa ay bandhig noocaas oo kale samayn karaan, sababtoo ah ciyaartooy muhiima ka maqneed. Haddana Bruno sii dhaawacmay, dhaxdii oo dhan raggii regularka ahaa Casemiro iyo Bruno ay ahaayeen, labadoodiiba waxay noqotay inay banaanka joogaan ciyaarta. Ugarte isaga oo qad dhaxa oo 50 milyan loo soo iibsado, waxaa cajiib u noqotay ninaan shaqadiisu qadka dhaxa ahayn oo Lisandro Martinez in intii yarow qadka dhaxa qaybta labaad ka ciyaarayay oo 100% u muuqday nin midfielder inuu yahay, siduu u xasilnaa, baasaska siduu u dhex bixinayay, kubadda siduu u haayay, cajiibay ahayd. So this game ay hadda Newcastle ciyaarayaan, Amorim hadduu iska dhaafo hebela booskan laba jeera ninkii maqan booskiisa isagaa dheeloyo uu bandhig wax ku safanayo, anigu waxaa qabaa Lisandro Martinez inuu dhexda u dhaafo, asiga Casemiro inuu isla soo ciyaarsiisto gamekan Newcastle oo la ciyaarayo. Gadaalna caqabadaa ka taagan waa dareemi karaa, sababtoo ah experience gadaalna looga baahan yahay. Marka Martinez ma gadaalo u celiyaa, ma dhexdiyaa banaan u geliyaa? Odayga caqabadaa haysato. Maybe horta Martinez ciyaarta inuu kusoo bilaaban doono ila muuqataa, kulamo badan oo gadaal kasoo galgalay, this game oo kale inuu kusoo bilaabanaa xoogaa ila muuqataa. So hadduu go'aansado inuu kusoo bilowdo kale, it is good, waa u fiican tahay. Gadaal muu ku xalinaa marka Yoro muu iska fadhiisinaa qadaadkiisa mise? Laakiin Yoro ciyaartaan oo kale inuu ciyaaro waa iska roonta, sababtoo ah Woltemade ninka la yidhaahdo madax loo ku dheelaaba, lugma ku dheelo, cross la iisoo qaada waa madaxaan dheelaa waa. Marka wiilkii Heaven ahaay iyo isagaa isku khataarmi doono xoogaa madax markii la yidhahdo, maadaama Martinez uu gaaban yahay, Shaw sii gaaban yahay, xoogaa balance la'aanay noqonaysaa. Marka United caqabadaas haysato oo De Ligt iyo Maguire ina ciyaartan Newcastle helaynin. Sidoo kale weli Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo xitaa ciyaartan ciyaari lahaa, dhib ma jiri lahay markaan oo kale. Kobbie Mainoo hadduu imaan lahaa, isaga iyo Casemiro isla ciyaari lahaa. So taas meeshay ka baxday. So marka Amorim isxalis badanaa laga rabaa. Sida uu Nuurudiin sheegane, Sesko oo dhaawac ka soo laabtay habeen hore yuusan wax dhalin. Macnaha qof weeraryahanka markii uu fursad inuu cuno bilaabo, uu dhul bannaan boos qaadanayo, chance isku dayayo, way fiican tahay, sababtoo ah kalsooniyu helaa mar ka dambeeyo, sababtoo ah gooshii u arkooyaa. Qaybtii koowaad ee ciyaarta laba fursadood oo fiicana soo martay, mid penalty isku dayay, Bruniga ka dheeraada uu maagayo, goolaya ka taabso, laakiin goolahayii waxaa isdhex galeen iyo daaficiisii isdhex galeen. Marka overall ma xumeyn markii loo fiiriyey intii yaroo ciyaaray, 70-kii ilaa meelaha uu ciyaaray. Marka Amorim waxaynu isku soo aadiye noqonaysaa gamekan si isku xaliyo. Next gamekan marka la laafanay kulamo xoogaa macquul uu geli doonaa, sida Wolves iyo Leeds iyo Burnley iyo xoogaa kulamo uu xasili karo, xoogaa uu isxallin karo ayuu geli doonaa isleeyahay. Marka kulan muhiima daawan doonaa. Newcastle koox jabhad waaye ayada laftirkeeda markaan dhahnaan ka hadalno, laakiin Newcastle tii hore ma ah. Reality marka laga hadlo, Newcastle labada ciyaar, labada half isku bandhig ma samayn karto hadda. Gurigooda xitaa markay joogaan, halfka hore waxay ku ciyaaraan energyga kooxdooda ay ku ciyaaraan, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta mar walba natiijada waa laga soo laabtaa. Fiiri kulanka Liverpool bisa hogaanka lagala hormaray.
Kulankii haddeer, kulankii Newcastle adaa waa ku wadataa Jani, waa saxsan tahe. Kulankii Newcastle ay Chelsea gurigeeda kula ciyaaraysay, 45 minutes madaxaan qabtay Chelsea jaan iyo cirib meel ay dhigtay waa weyni. War Chelsea meeday? Boobka kubad waa kuwa kan kasida garoonka waa ciyaaraya, maxaa khaldan? Waa la soo jebiyey crossiska, diibabka, goolashii. Chelsea.
Maya, Nurdino, ta kale koox walba momentum ay leedahay, ma ogtahay? Kooxda
Wax joogta waaye, Cabdiqani, waxaan joogto waa fiiri gamekii Arsenal xasuustaa, first half si fiican u fiicnayn, Arsenal boxi ku hayeen.
Ah, xasuustaa, waa daawanaya.
In la weeraro Manchester City haddaa xasuustiin way badiyeen, laakiin second half City yaa fiicneed.
Jani gool ay yeesheen, ma ogtahay?
Liverpool xitaa u laabo.
Niyahow, caqabada kale anigu aan oran karo oo aanan karo waxaa ka mid ah hadda free kick koowaad oo laga dhalinayay, goolyahooda koowaad hadduu joogi lahaa, dee Ramsdale baa joogay oo hakraday balow maybe dad inkastoo laga duwanaa lahaa kubaddu waa fogeyd. Haddana kubadda Reece James uu dhalinayay, ani ahaan aad lama fogeyn, aad lama fogeynoo birta ma raacayn. Yes, get waa ahayd, laakiin Wax la badbaadin kara ahayd, wuxuun la samayn karo haba kugu soo noqoto.
wax la qaban karaya.
Hadda Newcastle oo kale, jani game ka tirisa goolay lahaayeen qaybta labaad ee kulanka, ku xubeen u baxayeen inay difaac galaan ee counter-attack gaadaan oo ku saxnaayeen.
Hadda waxaa ku dhow waxaa waaye kii Tottenham xitaa awayga kula ciyaareen. Fiiri, mar walbo goolasha ayaga ku horeeyo, laakiin ma difaacan karaan. Qaybta labaad ee ciyaarta goolashii waa laga keenaa. So taa waxay kutusinaysaa consistency male. Waa like Man United oo kale. Man United haddeer fiiri, qaybta koowaad ee ciyaarta roon tahay, qaybta labaad goolalaa laga dhalinaa. Qaybta koowaad si fiican u bandhig qaadanaya, goolal ayadoo lahayn.
Intee game baa horta gool xiriir laga dhalinay? 11 kulan baa.
Ya.
Sagaal game.
May, 10 kulan, 10 kulan gaad.
May, sagaal
Kana ku 10 ahaa. Man United kana ku 10 ahaa.
Kulamada hoose.
Kulamada goolasha laga dhalinayay, kulankii 10aad miyuu ahaa mise kulankii dhowr iyo tobnaad oo xiriira?
Maya, kulankii sagaalaad xiriira laga dhalinayaa, gamekii Sunderland ugu dambeeyay.
League oo dhan ba hal clean sheet bis baxeen. Marka labada kooxood bani waxaa muuqata marka goolal la iska dhalin doonaa labada dhinac. Gool la'aan ma noqonayso. So marka Manchester United oo xaaladda adag ku jirto, gamekan oo kale hadday wax ka sameeyaan, maalmahana gurigooda waxaaba kaga fiicanba marka la yidhahdo aweyga bandhig, xitaa marka la yidhahdo aweyga ku fiican yihiin iyo kalsoonida gurigii pressure ku noqdaba. Amro muxuu dhaha, marka gurigeen hor imaano ciyaartoyda pressure ba dareemayaan, laakiin markay awey yihiin xasilooni caadiya ciyaarayaan. Oo bilcagsi ahayd bilo ka hor aweygay ku
Dhib idinku hayaa home, homeka dhib idinku hayaa.
Ha, homekay ku fiicnaayeen.
Ma Soomaaliya, Soomaaliya.
Way iskugu raaci laadaa. Marka waa arkaynaa wixii kasoo baxo.
Maqnaanshaha Bruno, Jani, Bruno waa maqan yahay. Waxaa lagu leeyahay Man United Bruno la'aan ay dheelaysaa long time. Weliba waxaa macquul ah one month inuu maqnaado, sida afar kulan oo kulankan ugu horeeyay Leeds, Burnley oo
Shan kulan, shan kulan oo maqnaana.
Macquul waxaa laga yaabaa kulanka Manchester derby inuu soo laabto. Jani, Bruno la'aan United see kula muuqata adi? See noqon kartaa ay kula tahay?
Neo Bruno la'aan Manchester ani hal game aan xasuustaa hoon daawada. Waxay ahayd kulankii Unai Emery markiis ugu horreeyay Aston Villa uu qabto. I think 3-0 inay ku dhamaataa umaleynaa.
Kulankaas wax fursad abuuraa la waayay. Xitaa markaa Ten Hag joogay, fursad abuurka ugu badan kooxda isagaa sameyn jiray, laakiin this time xoogaa way ka duwan tahay. Amorim siduu wax u diyaariyey, waxaa muuqato as a team inuu wax u diyaariyey, system, qaab fursaddii loo abuur lahay. Qaybta labaad ee ciyaarta Bruno asoo baxay xitaa weli kubaddii way haysteen, chance abuurku waa jiray, halistii ay sameynayeen way jirtay, laakiin Bruno waa Bruno. Bruno lama Bruno macnaha cid ma bedeli karto, sababtoo ah Premier League dhan wuxuu u yahay seasonkan la ciyaarayo oo dhan, Yurub oo dhan xitaa waa ninka ugu chance abuurka badan. Kylian Mbappe ka badan miyaa maan lahay fursadaha la abuuro ugu badan. So meesha waxay kutusinaysaa Bruno Manchester keliya maahane, horyaalkan dhan ninka ugu fiican uu ahaa markay imaato ciyaartoyda qadka dhexe hal abuurada. So nin saas oo kale ah in waa tabay, shaki la'aan abuurkaas tirada badan ee kooxda helaysa way tabaysaa. So marka abuuristii faraha badneed hadda goolal badan ku helayeen, Mbeumo meesha waa ka baxay, dhankaas abuuris ma leh. Amad waa maqan yahay. Hadda fursadda ugu badan ninka abuuri kara ee dhaqaaqaayo waa Cunha, waa isaga keliya hadda baasha dul saaran tahay. So ciyaartooyda kale sida Mason Mount oo kale iyo waa inay kaalintooda qaataan. Dorgu iyo Dalot oo kale, raggaas ani wax badan ma ka filayay, laakiin hadda Dorgu oo kale Bruno bo habeen hore assist uu ku sameeyey, like that oo kale inay kaalintooda markaan qaataan waaye. Laakiin haddeertaan mas'uuliyaddii oo dhan Cunha dhabarka u saaran tahay.
Nuurdiin, hadda u tago Nuurdiin, Manchester United Bruno la'aan ay dheeleysaa. Adi ahaan maxaa kaga muuqda Bruno la'aan United maxay noqon kartaa ay kula tahay? Arrinta Ruben Amorim dib ugu soo laaban doonaa.
Saaxiibow, inaad dareema in la tabayo waxaa caddayn kugu filan January kuu sheego waa ninka ugu chance abuurka badan. Si kale haddii loo dhaho oo aan ka dhex tuso, kulanka ugu dambeeya Aston Villa ay la ciyaariyeen, haafkii dambe afar koornay heleen, saddex ka mida uu midig yahay, intaba goolyaha gacanta ku dhigay. Afartaa koorneba laba kubad baxday maa, saddexda kale goolyaha gacanta ku dhigay. Yacni waxay tabeen Mbeumo iyo Bruno oo labaduba yaqaana kubadaha meesha la dhigo. Difaacyadu waa imanayeen.
Kulankaas saaid u tabeen waayo Casemiro kubad walba oo soo karooso madaxa waa dhalin jiray.
Casemiro Laftirkiisa waa threat-ku lahaa. Laakiin kubadda meesha in la geeyo xitaa waa sax, Bruno la'aantiisa
Yani Hal madax waa waayeen, hal madaxay galaan waa waayeen, hal chance oo difaacyada loo keeno ay xareeyaan.
Nurdi shirkiisa jiraayada galabta ku lahaaba waxaan tabaynaa oo dhahay set pieces-kii oo kale oo dhahay Bruno ciyaartoyda xitaa asaga hagi jiro ku leeyahay meelaha istaagayaan iyo meesha kubadda soo dhigaya iyo waxaas oo dhanaa naga baxay ku leeyahay.
Haa, mas'uuliyadda waxa qaatay ninka la yidhaahdo, mas'uuliyadda waa runtaa. Waxaan arkayey chance-kii koowaad uu cunayay ninka la yidhaahdo Sesko, pressure baa fuulay, kubadda markay baxday waa u yeeray, caad ugu yeeray, wuu la istaagay, waxbuu u sheegay, madaxuu taabtay, waa ka dhaqaaqay. Yacni wuxuu tusiyey fursadda.
Waa xasuustaa, waxay ahayd markuu leeyahay mataqaa dhinacan wuxuu ka waday goolhayaa markuu saamkugu soo boodo gacmaha kor u taagaa, mogtahay, kiliyaha kubadda ka mari oo dhaha lugihi hoostiisa ka aadi. Waa la fahmaa marka nin striker wax fahamsiinaa.
Man United la'aantu waa badin kartaa, laakiin rajada ay ku badinayso markii isaga uu joogo waa ka yaraanaysaa, way badin kartaa. Newcastle tabarta aan ku hubo errors waa jiraan, koox ay ilaa lix laacib ilaa toddoba laacib ka maqan yihiin oo aanan maya haddii laga badiyo dhismana ku socday. Arsenal oo kale koytan koytan u fadhido ama Chelsea oo kale ama Man City oo kale ma aha. Waa nimankaas Martinez maanta dhexda keenaya, difaaci gudaha xataa iyagoo aan hayn xalkiila Mount mar striker ahaan u ciyaarsiinaya, mar dhexaan u soo ciyaarsiinaya, isku day waa jira. Bruno waa la tebaya, keligii ma aha, laacibinta maqan oo dhan baa la tebaya. Casemiro haddii uu yimaado dhig joojin waa dhacaysaa, 100%. Dhig joojin waa dhacaysaa, ama Ugarte ha qariyo, Ugarte ha la joogo oo ha ka dhaqaaqo oo ha sameeyo, laakiin waa la tebaya 100%.
Hadda Bruno Fernandes waayihiisa ciyaareed dhan afar kulan oo seega lagu leeyahay, afar kulan bis uu dhaawac ku maqnaaday waayihiisa ciyaareed dhan. Waxaan kusoo gabagabeynaa falaqaynta ugu bixinaa arrinta Ruben Amorim. Ruben Amorim hadda oo kale waxaa aad loogu dhaliilaa iska qabsiga ciyaartoyda, iyo sidoo kale waxaa lagu leeyahay hadda Ruben Amorim 44 kulan uu hogaamiyey kooxda Manchester United, 14 kulan oo badiyey, 19 gool daraa ku dhacday, 11 kulanna bareejo gale. Jani Ruben Amorim maxaa kaaga muuqda dhanka ciyaartooyda markaad fiirisid iska qabsiga iyo waayihiisa 44 kulan 19 in laga badiyey games? Adi ahaan maxaa qabtaa hadda Ruben Amorim weli jani fursad in la siiyo opportunity maa qabtaa, mise waxaas leedahay weli Ruben Amorim waxba ma ka soo muuqdo?
Ni horta numberska marka la fiiriyo, horta waa wax oo indhaha laga qarsan karin oo aan fiicnayn koox sida Manchester oo kale in number noocaas oo kale sameeyo. Haddana nambarada nambara ka fiican macallimiin sameynayay aa Manchester ku nagaan waayey oo dhammaantood la ceeriyey.
So waxaa muuqato in macalinkan xoogaa ka duwan yahay maamulkii ka duwan yahay, oo ay ogaadeen wax la ceeriyo keliya inaysan dan ugu jirin ee kooxdan mustaqbalka loo dhiso. Yacni hadda waqtigan la joogo kale, marxaladaha ay la kulmaysa iyo guuldarooyinka aan la fiirin ee mustaqbalka fog la fiiriyo, meesha loo socdo. So waxaa muuqato nasiib uu leeyahay, macnaha waqtiguu kusoo aadaa waxay tahay waqti United ay ka daashay macallin walba inay buriyaan. He is lucky man. Hadda wax ma kasoo muuqdaan oo ninkaan loogu sii sabri karo. This year inta aan ka aragnay suuqii loo galay, ciyaartooydii loo keenay waxay ahaayeen weerar ay ahaayeen dhammaantood marka laga reebo gool haye. Inta kale striker waxay ahaayeen ciyaartooy garbaha weerarka ciyaarta. Improvement ma sameyn. Yes, Premier League dhan wuxuu u noqday kooxda ugu hal abuurka badan, rag uu isku haayo bilooyin oo hadda intaa isla joogaan oo intaasi ka sameeyey. So ninkii intaas sameeyey, anigu waxaa isleeyahay dhibaatadana way muuqataa. Qadka dhexe markii la yidhahdo Manchester, kooxaha waaweyn ayadaa u liidato. Markii Bruno laga soo tago, Casemiro kastoo experience iyo haddana legs ma hayo. Fiiri kooxaha hadda waaweyn oo dhan, ciyaartooy wada energy oo kubadda raacanayo, kubadda hayn karaa wada joogaan. Arsenal oo kale markaa fiirsid, Declan Rice oo daalina joogo, hadda Zubimendi lagu soo daray. Chelsea markaa aadid, Caicedo haystaan, Enzo Fernandez sii caawinayo. Man City aad City aa isdhihi karta xoogaa Pep Guardiola kugu saxliyay kooxdiis, maadaama koox basic pass ku dhisan muddo ay ahayd hal consaaris, laakiin Bernardo Silva waxbuu isku cabjacburinaa. Weli waa dareemaysaa isaga laftirkiisa dhexdiisa inuu isku qanacsaneen oo Rodri dareemayo, laakiin Rodri oo kale hadduu usoo laabto dhexdiisa Reijnders waxbuu kusoo darsaday, way iftiimeen. So laagdaad oo kale waayo, kooxyo dhan saas waaye. Man United marka dhex noocaas oo kalea ma haysato. Way muuqataa marka characterkas inay ka maqan yihiin, ciyaartooy inay ka maqan yihiin taya leh, tayada inay meesha ku yartahay. Daafacyada fiiri hadda, Liverpool Van Dijk joogo, Konaté xoogaa nin weynaa joogo. Chelsea soo aad, Man United Chelsea isku mid waaye. Waa sababta maalin walba qaladaadka u sameynayaan, goolo looga dhalinayo, midka lasoo safay la dhahayo kan maxaa loo soo safay, kan in la safay ahayd, is waxba isdhaamin. So meeshaasay ka sameeyihiin, laakiin Chelsea caqabadeeda waxaa keliya hadda kusoo ekaatay daafacaas iyo goolhayo mararka qaar offline noqonayo. Inta kale dhaxdii iyo weerarkii xoogaa waa macquul. So United weerarkii macquula, dhaxdii waa maqan tahay, garbihii waa maqan yihiin, daaficii xaaladiisa alloo sahal waayo, goolhayuuna hadduu cusub yahay guul yar waayo. Soo dhismo dheeray u baahan tahay, laguma miisaami kara marka kooxaha noocaas oo kale. Asoo saasa haddana weli ma dheero. Kooxihii ag joogaa, Liverpool ag joogaa, Chelsea ag joogaa, oo waxaasoo ciyaartooy waxaas lasoo dhisay. So naruuradaas oo kale markaa fiirisid, ninkaan ciyaartooy badan oo ka hadlayn waa arkay Andy Cole oo kale oo dhahayo markii ugu horreydo Manchester meesha u socoto ii muuqato ee tahay uu leeyahay, anaga dhan noo wada muuqato. Sababta hadda striker weeraryahanay soo gateen waa la fahmaya oo dhah they need next, waxay u baahan yihiin, way muuqataa uu leeyahay qadaxa soo qaataa weli Premier League ka ciyaara. Anderson, Baleba, Adam Wharton, rag noo wada muuqda banoonigooda alala xiriirina uu kuleeyahay. Raggaas hadday keensadaan uu kuleeyahay, daafacyo kusoo darsadaan. United wuxuuba taagan yahaaba Andy Cole sanadka soo socda haddii daafac dhexe kusoo darsadaan iyo laba nin oo qadaxaana ay soo qaataan, top fourkooda shaki la'aan waayo kuleeyahay, contenderska kamid noqon karaan, macnaha kooxaha saddexaad ku dagaalamaya iyo labaad inay soo galaan noqon karaan. Marka
Hadda marka Jani, adaabta marka Jani waxaa qabtaa Ruben Amorim opportunity in la siiyo weli fursad.
Ha, maamulkana waa u muuqataaba inay fursad siin doonaan. Ha qadka dhexe war u baahan yahay ha loo keeno, daafacani waxaana suuqa kale ha loo galo, ha loo xaliyo players marka gacmaha saas
Saadaalintaada marka kulanka
markaas waxaa lagu miisaamay.
Saadaalintaada kulanka marka, Jani.
Sababtoo ah meel kale Arteta waa ognahay, team fiican 3 sano uu labaad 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 soo istaagaya, haddana lama ceerinooyo, waa la haystaa asoo wax kooba qaadaynin. Soo ninkaan sanadkiisa ugu horreeyo weerarkiisa isbeddel ka muujiyey. Soo wuxuu u baahan yahay suuq kale, qad dhexe, daafac saas loogu habeeyo. Kadib koox diyaarsan markuu helo, hala dhaho hala miisaamo.
Marka Jani, saadaalintaada kulankan?
Kulankan iyo Newcastle iyo Man United Old Trafford ka dhacayo, waxaa qaadanaa 2-2 ku dhamaanaa.
Okay, Nurdin, adi ahaan arrinta iska qabsiga ciyaartooyda Ruben Amorim maxaa kaaga baxay? Bandhiga Senne Lammens kusii darso. Ugu dambeynna waxaa waa saadaalintaada nagu soo gabagabay, United ku dheeraan waa ka bixina.
Saaxiibow, Amorim meeshaa ka eegeysaan meel kalaan ka eegayo anu. Amorim hadda kaalinta koowaad inuu hayo lagama eegeyn. Statuska markuu yahayna xilli ciyaareedka horaa la socda, koox dufaana ku dhaceen aad u liidata buu yimid. Yes.
Laakiin isagu waxa uu waday stats baa laga rabaa. Tababaru markuu dhaho meel baan u socdaa, statskiisaa la eegaa. Statskiisa iyo waxqabadkiisa markaad eegtid iyo qaabka kooxda usoo wado, ani haddii la weydiinayo contract kale ha loogu daro, maybe hadda 3 sano ku jiro, 3 sano kale ha loogu daro, waa iga arki duwanaan kartaa.
Hadda Ruben Amorim 3 sano kale in la siiyaa qabtaabo.
Aragtideeda ahaan, Man United maalinta horyaalka Premier League timi up to now waxa uu sameeyey ama uu keensaday meesha weeraryahanada abid ugu fiicnaa. Yacni kulan walbaaba 4.6, 7.7, waxbuu isaga sii socdaa, yani waa kheyr alxad. Taa markii laga yimaadona, playeriintiisa uu keenay waa laga wada fuqay. Taa markii laga sii yimaadona, xagga goolyahana, goolyaha dhalinyaradu waxay soo wada qaataan ko 15-ka uu ka dhaliyey ama 16-ka gool Onana laga dhashay, yarka isaga laga dhaliyey iyo kuwa yarka laga dhaliyey, waxa iska galay ma jiraan. 100% wax isku shuqul iyo shaqo toonna. Gool gool United waa laga dhaliyey, Onana waa laga dhaliyey, ninka waa laga dhaliyey, shuqul iyo shaqo toonna isku male. Onana 16-ka sagaal ka mid ah saa isku khalday, error isaga bay ka yimaadeen, waa sagaal ka mid ah. Laakiin yarkan waxaan aaminsanahay 15-ka goolba oo xataa cadeymaheeda loo hayo difaaca iyo playerinta khadka dhexe errorska inay ka yimaadeen. Marka isagu wax eeda kuma leh. Haddeer kulan kasta fiilo ugu dambeeyey labadii gooloo laga dhalinayey midna shaqol kuma lahayn iyo shaqo toonna, laba la dooni karana maba ahayn. Marka aanu soo noqdo, aad buu u fiican yahay isqabqabsiga Amorim marka iyo playeriinta. Ninyaho playeriinta ninka ugu badan hadda ishaystaan waa Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoona saxaafaddaa wadda. Tababaruhu laacib kan ugu fiican iska daa, isaga iska daa. Mourinho koox markuu yimaado laacibka ugu fiican keed gelin jiray, aan wax wada hadal laga keeni jirin. Xabi Alonso yimi, Rodrigo daqad kala baxay. Laacibku xataa hadduuna rabin suuq wuu ogol yahay. Koox hadduu keensado iib ah uu dhawaa kaa iibsanaya. Kobbie Mainoo waa daayar fiican, bilaash laguma sii deynayo, ha aado. Waa arkaya aabihiis oo Twitterka meelaha warwareegaya isagoo garoonka jooga oo "Free Kobbie Mainoo" leh. Kulan walbaaba Roy Keane iyo Carragher iyo dhammaantood waa arkaa oo lama aqan wuxuu Mainoo ku haysto. Sax, Mainoo wuu u baahan yahay oo Ugarte waa u dhaamaa, laakiin 100% aragtida tababaraha waa la qabaanu. Playerku tababare keyd waa geliya. Ani ahaan haddeer iisan taageero, waxaan dhaha Arsenal ma iisa lagu soo daro, odaguna Odegaard buu wataa, maybe angle kale wax ka eegaya, isagoo Ugarte wato angle kale wax ka eegaya, taana waa ku ixtiraamaya. Laakiin tan haddeer aan rabaa inaan ku darsado oo idnan igu daran waxa weeye saxiixa Semenyo. Waan rabaa inaan mid kasii dhaho Semenyo 90% waxaan u malanaya wuxuu qaatay sidaad saxaafadahan ka arkayno City inuu ku biiro. Ani ahaan United baan la rabay, laakiin isagu maybe lacag iyo qaabku u ciyaarayo waxyaabo kale isku hayaan. Qaabku u ciyaarayana Afrikaan waxaan u malaynayaa inuu isleeyahay adoo garabay tiri kugu celinaya, laakiin u fiirin maayo. Guardiola hadduu bandhig xun soo gato ma qiimeeyo. Playerka 100 milyan baa laga bixiyey, 90 milyan baa laga bixiyey, keydkuu dalaq siinaya, ilmo oo akademiyada B ka keena buu siinaya, layna buu ka dhigaya. Ayaad Nuuri xilli ciyaareedkan 68 milyan baa lagu soo iibsaday, keyd buu ku jiraa. Cherki hadduu dib line-upkiisi u helay shan kulan xataa weli laguma soo bilaabin.
Nurdin, City oo tagaynaa, City oo tagaynaa.
Maya, waa macnaha waxaan ka hadlayaa, macnaha waxaan ka hadlayaa Semenyo angle-ku wax ka eega. Waxaan u malanaya si aniga ila tahay nimankana champion bay joogaan, nimankana champion ma joogaan, xagga iska aad. Hadduu United yimaado wax isbedelaanna, anigu waasaana rabay. 100% waxaan aaminsanahay tababarahan uu joogaya, 3 sano joogaya, isaga iyo Diallo oo ku shaqaysan karaya. Marka saxiixa sameyn waxaan ka leeyahay aragti ahaan United in yimaado ila qurux badan. Saalintaada tareed ku darso sadaalintayda Newcastle iyo Man United. Man United baa favorite ah, 2-1 United baa badinaysa.
Ani hadda soo gabagabeeyey Manchester United kulankii ugu dambeeyey guuldaradii ay qaateen United. Horta kulankii ugu dambeeyey ciyaar oo weliba balance labada kooxood isweerarayeen, la ilaalinayay, United bandhig fiican ay soo bandhigeen, weliba especially ciyaartooyda ayagoo maqan ninkii ku naha shafku garaacday. Mararka qaar waxaa laga ciyaaryaanka kooxda mas'uuliyaddeeda inaad qaadi kartid, inaad istusid waa dadka. Marka kuna wuxuuna tusay mas'uuliyadda kooxda inuu qaadi karo. Bandhiga ugu fiicnaa kulankaas Manchester United oo idil isaga ahay keliya, qofkii ka noolayne isaga ayuu ahay. Ninkii Ugarte ahayne waxa waay anaan waxaan qabaa Manchester United bishan January haddii la gaaraba in laga iibiyo, sababtoo ah off the ball kuma fiicno, on the ballna kuma fiicno. Kooxda markii Bruno laga haysto wuu ku liitaa, markii Bruno haystaanna wuu ku liitaa. Nin sai waayo wuxuu ku dhelana ana ahaan ma aqaano. Marka arrinta kale haddaa u imaado iska qabsiga ciyaartooyda Ruben Amorim, horta macalinka Go-aanuu leeyahay, go-aankiisa isagaa kooxda maamulo, ciyaaryahan walbana sida u arko ayuu markaana u maamulaa. Laakiin waxaa fiican mararka qaar kooxdaada ilaa ay ka dhismayso oo weliba ay kor usoo qaadayso inaad tanaasul samaysid oo weliba waxyaaba badan iska bedeshay. Hadda like Xabi Alonso oo kale, dagaalaa bilowday, buuq fara badanaa bilowday kooxda Real Madrid, wuu tanaasulay. Tanaasulkaasna waxaa bilowday asii ciyaartoodii marka inay isla falgalaan ee markaana isku soo dhawaadaan. Marka kulanka hadda dib ugu soo laabto, Newcastle iyo markaana Manchester United, game adag waaye, weliba rough waaye. Newcastle guule baahi u qabaan, Manchester United iyagana guule baahi u qabaan, labadooda badisay wada rabaan. Garoonka Old Trafford waaye. Newcastle kulmada aweega way ku dhiman tahay. United ciyaartooydooda inta ugu badanaa maqan, Bruno la'aan United sidee u dheeli doontaa? Yaa Bruno u abuuri doono? Weerarkooda sida noqon doonaa? United dhadhan noocee yeelan doontaa? Su-aasha ugu badanaa saaran iyagaa markaan la sugaa kulanka Newcastle inay soo bandhigaan. Alcumuum, kulankan saadaalinteedu waxaan qaadanaya Newcastle United, Manchester United. Ani ahaan waxaa is leeyahay kulan wuxuu la muuqdaa bareejo ku dhammaan doono, weliba ciyaar daraame ah oo weerar aan ku weeraro, gool iga dhali iyo waa kaa dhalin lahaa aa la daawan doonaa. 2-2 aa qaadana, ani 2-2 aa qaadanaa. Adina saadaalintaada qaybta commentiga markaan noogu soo reeb.